Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta wararka caalamka ee Markhaati TV. Waa 9-ka Oktoobar sannada 2020. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Armeniya iyo Azarbajaan, dagaalka oo kusii fiday deegaano cusub, Azarbajaan oo deegaano hor leh ka qabsatay Armeniya, hubkii ugu badnaa oo laga burburiyey Armeniya, Ruushka oo wadahadallo u furaya labada dal, Iiraanna waxa ay ka digaysaa in dagaalkan ay ka qayb galaan dagaalyahano Siiriyaan ah. Madaxweynaha Turkigana waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan sirdoonkii ugu doqonsanaa ee Mossad. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta wararka caalamka ee Markhaati TV. Waxaa sii xoogaystay dagaalka u dhexeeya ciidamada dalalka Armeniya iyo Azarbajaan, iyadoo maanta dagaalka uu kusii fiday deegaano horleh. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Azarbajaan ay sii xoojiyeen weerarkii ay ku hayeen ciidamada Armeniya, iyadoo khasaare xoogan uu jiro. Ciidamada Armeniya ayaa dagaalkii dhacay 12-kii saacee lasoo dhaafay waxaa kusoo gaaray khasaare aada u xoogan, waxaana laga qabsaday deegaano dhowr ah. Dagaalka ayaa sii xoogaystay markii ay shalay ciidanka Armeniya isku dayeen in ay soo rogaal celiyaan, iyaga oo weerar kusoo qaaday ciidanka Azarbajaan meelihii ay ku sugnaayeen. Weerarka Armeniyaanka ay soo qaadeen ayaa yimid kadib markii saraakiil Israa'iil ah ay fadhiisiiyeen mishinadii laga ridayay gantaalada loo yaqaan Lora, kuwaas oo Azarbajaan ka iibsatay markii hore Israa'iil. Saraakiishan oo baarashuud uga soo booday diyaarado Armeniyaan leeyihiin ayaa gaaray furunta dagaalka, waxaana ay adeegsadeen qalabkooda elektarooniga ah iyaga oo damiyey mishiinada. Hase ahaatee, saraakiil kale oo la sheegay in iyaguna ay Turki yihiin ayaa daqiiqado kadib kusoo guulaystay in ay dib u shidaan saddex mishiin oo ka mid ah shantii ay Israa'iil damisay. Ciidanka Armeniya oo loo sheegay in laga damiyey mishiinadii laga soo ganayay gantaalada burburka u geystay ayaa isku dayay inay weerar xoog leh soo qaadaan, balse ciidamada Azarbajaan ayaa ooda kaga qaaday taangiyadii ay wateen Armeniyaanka gantaalada Lora, kuwaas oo laga soo gamayay saddexdii mishiin ee la kiciyey. Waa khasaarihii ugu xooganaa oo soo gaara ciidanka Armeniya, waxaana ka fakaday gaadiidkooda in yar oo keliya. Turkiga iyo Israa'iil ayaa iska fogeeyey kulug lahaanshaha dagaaladan iyo in saraakiil kuwooda ah ay ku sugan yihiin Nagorno Karabakh. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa casumaad u fidiyey wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Armeniya iyo Azarbajaan si ay uga wada hadlaan xaaladda ka dhex aloolsan labada wadan. Maanta ayay wasiiradan iskugu tegi doonaan Ruushka, waxaana u bilaaban doonaa wadahadallo si loo dhammeeyo dagaalka lagu hoobtay ee dalalkan ka dhexeeya. Ruushka ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii lagu dhammayn lahaa colaadan loo baqayo inay saameyso gobolka. Madaxweyne Putin ayaa horay qadka telefoonka ugala hadlay madaxda dalalka Armeniya iyo Azarbajaan, walow dagaalka aanu weli joogsan. Dowladda Azarbajaan ayaa sheegtay in keliya ay ka go-an tahay inay Armeniyaanka ka xoreyso gobolka Nagorno Karabakh. Dowlado ka madax bannaan Armeniya iyo Azarbajaan ayaa dagaalka sii hurinaya, iyaga oo taageero kala siinaya labadan dowladood. Haddaba lama oga waxa kasoo bixi doona wadahadalada maanta ay yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee Armeniya iyo Azarbajaan. Sidoo kale, dadaalka lagu wado in lagu damiyo colaadan waxaa qayb ka qaadanaya dowladaha Mareykanka iyo Faransiiska. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa ka digtay in dagaalyahano Siiriyaan ah ay ka dhinac dagaalamaan dowladda Azarbajaan. Waxay sheegtay in haddii ay taasi dhacdo ay horseedi doonto in argagixiso ku abuuranto dhanka buuraha ku yaal xuduudaheeda. Madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in marnaba aanay dowladiisu aqbali doonin in ciidamo Siiriyaan ah la geeyo Azarbajaan. Hadalkan ayuu ku durayaa dowladda Turkiga kadib markii horey ay usoo baxeen warar sheegaya in Turkiga uu dagaalyahano Siiriyaan ah ku daabulayo Azarbajaan si ay ula dagaalamaan Armeniya. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay kasoo bixi doonaan gudaha dalka Syria. Hadalkan waxaa sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo tilmaamay in haddii danaha ay u tageen ciidankiisa gudaha dalka Syria usoo dhammaato lasoo daabuli doono. Sidoo kale, madaxweyne Erdogan ayaa soo hadal qaaday ciidankiisa milatariga ah ee saldhigga ku leh dalka Qatar, isaga oo tilmaamay in ciidankaasi keliya aanay difaacin Qatar ee sidoo kale joogitaankooda Qatar ay qayb ka tahay xasiloonida guud ee gobolka. Markana daawadayaal, waxaa idinku soo maqan warbixintii aynu kaga hadlaynay sirdoonkii ugu doqonsanaa ee soo mara Mossad. Assalaamu calaykum daawade. Sheekadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay nin u dhashay dalka Lubnaan, kaas oo ka mid ahaa sirdoonka Mossad. Naif Mustafa ayaa waxaa lagu tiriyaa midkii ugu doqonsanaa jawaasiista Israa'iil ay ku beertay gudaha dalka Lubnaan. Ninkan waxa uu ka shaqayn jiray xadka labada dal u dhexeeya, Isaga oo warqadaha u kala geyn jiray qoysaska, oo waxa uu ahaa postman ama af Soomaaliga lagu dhaho boostaale. Naa'if Mustafa waxa uu dhashay sanadkii 1942-kii, isaga oo ku dhashay tuulo yar oo ku taalla xadka Lubnaan iyo Falastiin. Aabihii waxa uu ahaa mid ka ganacsada dharka loo yaqaano hudheeda ee raqiista ah. Markii uu ku fashilmay inuu wax baro canugiisii yaraa, ayuu isna waxa uu go'aansaday in uu dhexalsiiyo iibinta hudheyda. Laakiin Naa'if waxa uu sidoo kale ku fashilmay ka ganacsigii hudheyda, waxa uuna isku bedelay inuu ka shaqeeyo xafiiska boostada, isaga oo noqday boostaale. Intii uu boostaalaha ahaa, waxa uu Naa'if kala bartay xadka meesha wax walba ay ka yaalaan, halka hubka iyo miinooyinka la dhigo, xarumaha naftood hurayaasha. Yacnii waxa uu kor iyo hoosba ka bartay dhulka xadka iyo waxa dul saaran, taasi oo Israa'iil ku qasabtay inay jaajuus ka dhigtaan. Horaantii 1971-kii waxa uu Naa'if bartay Ziyaad. Ninka dambe ayaa iska dhigay inuu yahay ganacsi Falastiini ah, waxaana uu ku qanciyey Naa'if in ay ka wada shaqeeyaan oo shirko ku noqdaan ganacsiga loo kala tahriibiya xadka ee raqiiska ah, taasi oo Naa'if aqbalay, waxaana uu ka helay faa'iido badan, weliba wakhti aada u kooban. Hawshii ayaa muddo kadib isbedeshay heshiis kale, waxaana Naa'if loo soo bandhigay lacag badan, isaga oo laga codsaday in uu warar ama xogo ka keeno xoogaga naftood horayaasha ah ama qaraxyada sameeya ee Falastiin kasoo jeeda ee ku sugan gudaha dalka Lubnaan. Naa'if midaana waa uu aqbalay. Marka hore waxaa Naa'if uu ku guulaystay inuu keeno xogo la xiriira waxa ay haystaan naftood horayaashii Falastiin, habka ay u dagaalamaan iyo awooddooda. Xogtan waxa uu Naa'if ka helay kooxo Lubnaaniyiin ah oo ku biiray naftood horayaasha iyaga oo lacag ku raacay, balse aysan caqiido ka ahayn. Kadib waxaa Naa'if loo diray gudaha Israa'iil si uu halkaasi ugu soo qaato tababar la xiriira jaajuusnimo. Intii uu joogay gudaha Israa'iil ee uu tababarka ku jiray, Israa'iiliyiinta ayaa bilaabay in ay Naa'if siiyaan lacago aad u badan iyo haween, weliba si loo hubiyo inuu baari ama daacad u noqdo oo war aanu dib uga keenin. Waxay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad ka qaadeen muuqaal fadeexad isaga oo tumanaya. Markii uu Lubnaan dib ugu laabtayna, waxa uu si rasmi ah u bilaabay inuu jaajuus u noqdo Israa'il. Markii uu Naa'if ka soo laabtay safarkii Israa'il, waxa uu aad ugu dhowaaday naftood hurayaasha, waxaana uu bilaabay inuu wararkooda la socdo. 1972-kii waxa uu Naa'if tegay magaalada Suur si uu xogo uga keeno naftood hurayaasha. Naa'if waxa uu sheegtay inuu yahay ganacsi ama ganacsade, waxa uuna u dhowaa ama la sheekaysan jiray canug yar oo jiis ahayd oo uu dhalay nin Falastiini ah. Yariista waa ay tuugsan jirtay. Naa'if waxa uu isku dayey inuu xogo ka helo gabadha yar. Waxa uu u soo bandhigay 100 liiro si ay ugu sheegto magacyada naftood hurayaasha. Gabadhii ayaa aragtay dad u dhowaa marka uu sheekadan la wadaagay, wayna qaylisay, waxayna ku qaylisay: "Ninkani waa jaajuus ee hala qabto." Durbo Naa'if goobtii ayaa lagu qabtay, waxaana uu qirtay wax walba. Weliba daqiiqado gudahood waxaa loo dhiibay dowladda Lubnaan. Garsoorka Lubnaan waxa uu Naa'if ka dhaafay dil toogasho ah, waxa uuna ku xukumay 7 sano oo xarig ah. Laakiin koox maxaabiis ah oo ay isku qol xirnaayeen Naa'if ayaa maxkamad kale saaray. Maxkamaddii maxaabiista si cod buuxda ah waxa ay Naa'if ku xukuntay in la daldalo, laakiin xarig la'aan meesha ka jirtay. Waxa ay xarigga qoorta ka sameeyeen dharkiisii, waana ay ku daldaleen. Haddaba daawade, weligaa ma maqashay jaajuus Naa'if ka doqonsan? Haddaba aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsan. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna falanqeynta wararka caalamka oo aad kala socoteen Markhaati TV. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad saaxiibadeena ka mid tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad warkan baraha bulshada kusii share gareyso si ay u helaan dadka kale Soomaaliyeed ee xiiseeya arrimaha wararka caalamka iyo falanqeyntooda.